Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimaha badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaana waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Marka koowaadna Allaanu mahad celinaynaa, mahad ka mugiimisan dunida dhammaanteed. Salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam hilmaaminina. Maanta oo kale waa maalin jimco ah. Waxa weeye Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalinta jimcaha waa loo soo bandhigaa ummadiisa ku salliyeysa. Marka si aad uga mid noqotid dadka lagu darayo, ha hilmaamin waqti salaa hadday ku tahayna soo tuko. Intaa kadib qisadeennii baynu bilaabaynaa. Mid kaleynu dhex gelinay, laakiin waxay inoo marisay ninkii galgasha ahaa, galgashe oo gabdhaha Soomaaliyeed ku galgashay, mid Soomaaliya joogta iyo mid Jarmalka joogta iyo mid Talyaani ka helay iyo mid Sweden joogta iyo below usaa wax isugu qasay. Bismillah. Waxay inoo maraysay iyadoo gabadhii walaasheed ahayd, isagoo gabadhii walaashiis ahayd weydiiyey oo yidhi: "Heblaayo miyaa la aroosay? Macaga weyne, macaga weyne, macaga weyne." Waxay tiri marka isaga waxaa la yaab ku noqday markii ugu horreysay Facebooka ayuu wuxuu ku arkay hambalyo iyo sawir. Waa markii ugu horreysay. Kadib bay tiri asxaabtiisii ugu dambayn bay tiri buu aniga isoo marayaa, isagoon xaaladiisu markaa saxsanayn oo bimacnaa aada u xanaaqsan, qaadanna waaye caga weynihii uu yaqaanay oo garanayay iyo weliba gabadhii oo sawirkeedii ugu dambeeyey oo asbuuc ka horay usoo dirtay inta soo naashnaashtay isaga. Taasaa waxay ku noqotay aad iyo aad wuxuu qaadan waaye. Waxay tiri marka ninkii aan miyir qabin waa layna baa aniga ila hadlaya, wixii inkaaruu galay gabadhan bay tiri. Marka isagu intaasoo gabdhood muu jeclayn, marka dambe ii sheegi doonaa, laakiin bay tiri ma jeclayn, hal midna ma jeclayn. Si dhaba wuxuu u jeclaa gabadhaa keliya Soomaaliya joogta buu si dhaba u jeclaa. Inta kale macnaha baahi baa haysay iyo inuu baahi ahaan inuu ku shahwo guto ama macnaha inuu dee cabaar iskala baashaalo, intaasuu hadafkiisu ka ahaa. Laakiin taas si dhaba u jeclaa, wax walbana wuu dhameeyey, xataa basaboor Soomaali buu u sameeyey, howlo badan buu Soomaaliya uga sameeyey inuu qaado oo ka niyada, waana u dhammaatay weliba xaajidu oo isaga wax shuruudii kuma xirnayn inuu keeno oo dacwada bilaabo keliya u dhin. Markuu halkaa ka soo arkay kadib asxaabtiisa soo weydiiyey, kadib ugu dambayn walaashi waxay tiri waa u sheegay macaga weyne. Haa bay tiri, waa caga weyne, wuuna guursaday. Maxaa iiga qarinaysa iigu sheegay? Waxay tiri anigiibuu igu xanaaqay, wuu ooyey bay tiri, aad buu u ooyey, anigiina waa la ooyey, walaalow ma ogey, walaalow ma ogey, walaalow ma ogey. Waxay tiri wuu qaadan waayey, waxay ku noqotay arrinuu aad u qaadan waayey. Laakiin xaajadii iska caddaatay. Waxay tiri anigii telefoonkii igu damiyey, ninkii waa madluumay, waxa weeye noloshii baa ka qaldantay, telefoon ma qabanayo, waxa ma qabanayo. Marka waxay tiri gabadhii wiilka u dhashay oo aniga lambarkeeda isiiyey iyo baan xiriirkeeda hayaa, iyo ninay isbarteen oo dhalinyaro ah oo ay aada saaxiibo u yihiin oo ma garanaysaa walaalo ay noqdeen oo nin dhalinyaro ah baan kaana lambarkiisa hayaa. Ninkii waxbaa ka qaldan baa la yidhi, gabadha waaba kala tageen, Laakiin ninkaa dhallinyarada baa muhiim ii ahaa bay tiri. Muddo waxay tiri bil ah buu telefoonkii iska daayey gebigiisiiba, mid yaroo niicla ah buu sitaa, farowka telefoonkii weynaha farowka qaada, cidna lama hadlo, kanaa ii sheega. Waxay tiri dantu waxay kaliftay gurigiisii inuu ula soo wareego ninkii saaxiibkiisa ahaa, nin aad dadka Soomaaliyeed ee saaxiibtinimada in badan oo ka mid ihi aad bay ugu weyntahay, qaarna ma yaqaanaan, dadna waa dad fahansan saaxiibtinimadu waxay tahay. Saaxiibkaa marka si kasta ha ahaatee ninkii saaxiibkiisa ahaa baa u soo wareegay si uu bal xaaladiisa uga waray. Ninkii bil buu seegseeg ahaa, jawgii buu la qabsaday. Wuxuu yidhi walaashiis, walaal booska iyadaan rabay inaan kusoo hormariyo, waa siday garanaysay. Waxay tiri anigu sidaan fahansanaa weeye, adaan ku hormarinaya, macnaha gabadhaas tagtay hadda adaa booskii macnaha aan ku gelinaya, laakiin magaceedaa ii qoran, inaayaheedaa ii qoran, da'deedaa ii qoran, waxaasoo dhan baa ii qoran. Waa inaad baasaboor samaysataa, ku samaysataa magaceeda oo saddexan, da'day sheegatay oo kale waa inaad sheegataa, khalaas. Marka uun muhiimaddu da' ma aha, laakiin muhiimaddu waa inay magaceeda oo saddexan inta halkan ka qoran Jarmalka waa inay sheegataa. Anigiina bay tiri niyad kale ay gashay, rashkana waa joogaa, meherkayaga waa dhacay bay tiri. Aniga ninkan waa jeclahay, isna waa jecel yahay, dabaddana waa jeclahay, labadaba waa isku jeclahay. Sheekadii haddayba iisoo dhammaatay, isagu baasaboor iyo waa lay guursaday, waxba kama gelin ninkan, ciil iyo carab. Laakiin hal bil buu wuxuu ahaa qof aan dhammayn. Bil kadib caadi buu noqday. Isagu gabar buu saa u galay moogta, oo ilfaha u laabay, laakiin si rabbi xaggiis ah baa looga jaray. Waxay tiri anigu markaas, waxay tiri waxaan la hadlay bashka, bashka yaan dhihin, rashka baan la hadlay. Markaan la hadlay waa u sheegay, waxaan ku iri ninkaas saasuu yiri, saasuu yiri, wakaa gurigii waa dhammaaday bay tiri. Intii xaajadii socotay, baasaboorka iyo hawshii socotay, aqalgal waa aqalgalay bay tiri. Bil markaan joogay, bil oo caruusadaha, anigana rashku waa ifasaxay. Bil markaan joogay buu yiri confirm, soo bax. Waa soo baxay, dacwad buu ii furay, Nairobi buu i keenay, dacwad buu ii furay. Shuruudihii guri iyo inuu shaqeeyey iyo arrimo noocaasa la fiiriyey. Okay, 100%, 100% jab waxaa lagu dhejiyey fiisadii baa lagu dhejiyey. Tigid buu wuxuu ugu jaray halhaleel bay tiri, buu iigu jaray. Sidii baan waxaan kaga soo degay bay tiri anigii Jarmalka muddo yaroo kooban. Waxay tiri Nairobi intii aan joogay hal mar buu ii yimi odagaygu, wuxuu ila joogay 2 bilood, dib buu u laabtay. Waxay tiri markii aan soo baxayey, anigu markii aan soo baxayey uur yar baan lahaa, anoo uur yar leh oo aan xataa iskaba garan baa Ilaahay fiisadii iyo wixii ii sahlay, dhag waa soo baxay bay tiri Jarmalkaan. Jarmalkii markaan imi, waxay tiri muddo markaan joogay dee uurkii bay ku soo baxay. Marka way tiri waa marka aan sheekada si dhaba u ogaanayo waxaan bartay bay tiri. Marka aniga Oo si dhaba u bartay gabadhii uu xumeeyey oo Yurub soo gelisay, inkaartuna ay kaga dhacday. Ninkii laba xarig isu qaban mayaan, laba ciyaalaa kala jooga Jarmalka iyo Sweden, midnana ma qabo, taana fur tanna fur. Sheekadii buu iiga sheekeeyey. Waxaabay tiri aniga marka aan si fiican u sheekaysanay oo isfahansannahay, wiilkii saaxiibkiisa ahaa 90% bay tiri sheekada inta uu ii sheegay wiilku iyo intuu isagu ii sheegay waxa badan inta uu ii sheegay saaxiibkiis. Wuxuu yidhi ninkaana inkaarta gabadhaasa haysata, cid kale ma haysato. Taas ma aragtaa? Haa. Middan ma aragtaa inay dacwo dacwo iyo Ilaahay baa ka badbaadiyay dacway la soo doonatay oo orma anagaa qabnuu yidhi. Ma fahamtay? Mid halkaa inay daaqadda ku shidaal goosatay wax kale maaha, gabadha inkaarteedii baa socota. Waxay tiri gabadhii baan lambarkeedii ka helay, gabadhii baan la sheekaystay. Hadda ka horna lambarkeedu waa iga lumay oo waanu wada hadalnay bay tiri, dhowr jeeroo hore aanu wada hadli jirnay oo isagaa iskaaya baray oo wakaa. Markii dambe bay tiri anigana mobaylkiiba bay igaga dhex dhacay, iyaduna lambarkayga waan soo ceshaday oo WhatsAppkayga waan soo ceshaday, laakiin lambare iguma jiraan. Iyadiina bay tiri ninkan malaha dee waxna inaana ka qaban karin bay aragtay, faraha iga qaaday, mana haya bay tiri, aniga lambarkii ma hayo. Waxay wax igu seefgaraahsanaan jireen madaxa mobaylka, mobaylkiina waa kaa biyaha iga dhex dhacay. Khalaas, dadku Gmailkay wax ku seef garaystaan, qaybna simkaarka, laakiin aniga bay tiri madaxa telefoonka igu seef garaysnaa, madaxu iga raacay. Waxay tiri marka gabadhii baan lambarkeedii helay. Lambarkeedii markaan helay gabadhii baan wacay. Gabadhu waa gabar aada u fiican bay tiri. Waa u sheegay, walaalay Jarmalkan joogaa, waa kan saas iyo saas weeye, xaamilaanahay aniga ninbaa adugu sheekadii baa uga sheekaysay. Markay sheekadii bay tiri si fiican aan u sheekaysanay oo xaaladda isugu kay duba dhacday baan waxaan ku talagalay bay tiri marka gabadhii weli wiilkii waa jeceshahay, ninna ma guursan, ma rabto, gabar weyn bay noqotay. Waxaan ku talagalay bay tiri walaalkayna inaan badbaadiyo, gabadhaas inaan iyadana badbaadiyo. Marka bay tiri anigu ma ogiye ninkii Siciid oo ahaa macnaha Talyaaniga joogay oo ninka wadaadka ahaa, ninka fiican ahaa oo warbixinta u sheegi jiray ninkan gabadhan xaaladda iyo uga sheekeeyey oo yidhi naa gabadhaasu guursaday ayaa bay tiri la hadla oo ay aada isugu fiican yihiin oo sheekadoodu taagan tahay guur, laakiin ma jecla kanay jeceshahay, bimacnaa kan waa ka quusatay. Waxay tiri markaan la hadhadlay baan waxaan ku idhi nahaali adigii hebel xaaladiinu xaggee maraysa? Waxay tiri ninkaasi dee ima rabo, anigana jacaylkiisu iga soo guuri mayo. Ninkii ay iyada laftigeedu markaas guurka xaaladdu u taagan tahay way ii sheegtay. Waxay igu tiri ninkii ninka nooca iyo nooca iyo nooca iyo noocaasa, sheekada dee inta aan ka sheekeeyey oo gabadhu inoo sheegtay waa sheekada markaan iyadu ay ka ogeysiisay ninkaa oo xaaladda oo dhanba dee waa warbixinta gabadh ay ka heshay. Waa ninkii noocaas oo ahaa, saasuu ahaa, saasuu ahaa, warbixinta isoo gudbin jira wakaa, laakiin bay tiri ma rabo, waana u sheegay kuma jecli baan ku idhi aniga, isagaa i raba, laakiin waxaan ku iriniyo kuma jecli anigu ninkaasaan jecla, wuuna i og yahay inaanan ka samrayna, wuu og yahay. Intaa wuxuu igu soo celcelinayaa ninka naagta guursaday oo midda kale guursaday oo intaa u leeyahay, oo ninkaasi Warbixintiisa si fiican buu ninka u hayaa. Si kasta ha ahaatee, anigu bay tiri waa u sheegay xaqiiqada dhabta baan u sheegay, xataa haddaan ku guursado anigu ninkaasaan jeclahay baan ku iri bay tiri. Waxay noqotay bay tiri inaan gabadhii markaan ogaaday inay jeceshahay inaan isagii la hadlo. Gabadhiina waxay tiri waxaan bilaabay inaan ay noqoto qof aanan telefoonka ka dhigin. Abaayo, see tahay, ma fiican tahay, abaar shaqaan ku jiraa, igu soo celi. Hadhow guriga markay tagto dhalalalo, anna wax ma haya bay tiri. Gurigaan iska jiifaa, 9 sagaalkaygii baa go'ay. La yaab bay igu tahay bay tiri. Walaalkay baa jooga laakiin bay tiri dee oo nin ahaan iigu qoran. Cajaa'ibka Yurub iyo qurbaha bay ka mid tahay moogta. Waxay tiri waxaan tegey, waxa dhacday bay tiri sagaalkayga baa go'ay, xaaladdu waa laakiin gabar iyo cidna ilama joogto. Marka waxaan ku idhi bay tiri si aan bal isku soo dhoweyn u sameeyo. Waxaan ku idhi heblaayoy, wiil baa caloosheeda ku jira, insha Allah marka Ilaahay isiiyo oo uu ii dhasho walaalihiis isoo booqan maysid oo ii imaan maysid. Anoo markaa raba bay tiri qaabka isugu soo dhoweyn lahaa. Sheekadu kaan baan deganahay iyo alalagtii iyo wuxuu sheegi jiray waagii dambe telefoonkay kala goosteena moogta. Marka anna waxaan rabaa bay tiri sida isugu soo dhoweyn lahaa. Haa bay tiri waa kuu imaanaya. Si ay ku aragto isagiina iyadu way rabtaa bay tiri. Ninkii bay la hadashay Talyaaniga joogay, waxay ku tiri walaalow Jarmalkaan aadayaa, hebel walaashiisaa timi, hebel walaashiis wiil bay dhashay, umusheedan soo booqanaya. Intaa markay tiri xariifkiis waa ka qancay. Gabadhan qalbigeedu inuu sii jeedo oo uu meel ku sii jeedo buu ogaaday. Waa ka qancay, farahuuba ka qaaday. Hadday telefoon wacdo kama qabanayo, hadday qoraal u qorto wuu arkayaa, wuu akhrisanayaa, uma soo jawaabayo. Telefoonkiisa caadiga ah hadday wacdo 4 6 hadduu u gartoba ma ka jawaabayo. Dhowr lambar bay isku dayday bay tiri oo wacday, uu qaban weye, uu qaban waaye. Marka dambe ay wacday oo ku wareereyso waxay rabtay inay tiraahdo wareer ma iska joogaa, laakiin iyadu maba joogteenoo mar walba qalbigiiba xag ka soo jira. Waxay tiri soo baxday, Jarmalkay ka soo degtay, taxi bay soo qaadatay, toos bay waxay u timi magaaladii aan joognay. Shaquu jiraa bay tiri, wuu maqan yahay, laakiin kaan taagnahay anigii baa halkaa gabadhii isugu nimi, waa isbarannay, dee gurigii baan soo geliyey, maasha Allah, farxad iyo barwaaqo baan meeshii ka dhacday iyo isbarasho wacan. Uma sheegin heblaayaa imaanaysa ma oran, heblaayo waa soo socotaa ma oran, iyadu lama hadlin. Qaab macnaha kedis baa la yidhahdaa baan rabaa inuu ku arko qac uu ka naxo. Uma sheegin imaanshaheeda, laakiin yaa og bay tiri wiilkii ay saaxiibada ahaayeen waana iskhilaafsan yihiin bay tiri. Isaga kan walaalkaya maalinkii buu shaqeeyaa, kaasina habeenkii buu shaqeeyaa. Hal meel bay ka wada shaqeeyaan, laakiin midna habeenkii buu shaqeeyaa, midna maalinkii, waa iskhilaafsan yihiin. Kan bay tiri jaanis baan isku helaa, waa markaan wax u baahanahay, ninkaasina waa kaa shaqada jira, isagaa soo kaca oo Intuusan shaqada aadin, casar dheer u aadaya, intuusan aadin buu wiilku waxaan u baahanahay ila soo qabtaabay tiri. Waa walaalkay saaxiibkiisa ay aada isu jecel yihiin, saaxiib lilaahi. Waxay dhacday bay tiri anigii marka anigii bay tiri Soomaaliya dheg baa ii dhex taal, ninkaygii baa waxaa lay sheegay inuu aroos iyo sheeko noocaasa uu qalqaalsanayo oo gabar lagu daray, oo gabadhii laakiin uusan weli guursan, laakiin gabar lagu daray. Aniga laftigaygu bay tiri si fiican uma fadhiyo, laakiin bay tiri sheeko maqal maqala bay igu tahay oo waxaas isagaan weydiiyey waxba kama jiraan macaan buu igu yiri bay tiri, oo khalaas iska aaminay. Laakiin waa jirtaa sheekadu, maqal maqal bayse igu tahay, qalbiga xoogaa si fiican ima fadhiyo. Gabadhii baa guriga joogta buu makhribkii buu soo dhigtay baakinka baabuurka. Markuu saa u soo dhigtay albaabku iska soo furay, dalaq waa soo galay. Guriga wuxuu ku ogyahay cunuga yariiska ah iyo aniga, cid kalena kuma oga. Waxa nala jooga bay tiri marka saaxiibkiis baa nala jooga oo aan caawa oo kale shaqo lahayn baa nala jooga, noo yimi. Albaabkii uu soo furay, qamqam, gurigu kaba badanaa, boorso cusub buu ku arkay meeshaan tahay. Salaam calaykum, ayaa kula jooga? Waxay tiri fadhiga lama arko oo guriga marka hore la soo galo meel yaro hool yara oo dee in yaroo u dhaxaysa musqusha iyo albaabka guriga iyo u dhaxaysa jikada iyo ma garanaysaayey fadhiga aan fadhino iyo u dhaxaysa baa jirta oo hool yara, lama arko qofka fadhiga fadhiya. Marka annagoo dhanna fadhigaan fadhina, halkaasuu ka qaylinayaa bay tiri. Jaakadii buu surtay, jikaduuba horey ka sii galay. Jikadii markuu saa horey uga sii galay, mise adduunyo cunaan kariyey, waxbaan kariyey, adduunyo ma garanaysa, ilaa marti baa ii joogtay. Waaw buu yidhi, war waxaan yaa u diyaarisay, waxaan maxay yihiin? Oo uu soo baxay. Markuu jikada ka soo baxayay baa waxaa hadlay bay tiri saaxiibkiis, wareedha annagaa joognay soo galnay, maxaa la qaylinaysaa buu. Dalaq guduhu soo galay buu yidhi. Markuu saa u soo galay bay tiri garbasaar bay hagoogan tahay, intaasaa u qarsoon bay tiri, dhinac dhan hal il baa ka soo jeeda, oo markuu qafqaftiisa ay maqashay bay isku boobtay, inuu si fiican u arko ma rabto. Ninkii saaxiibkiisa ahaa buu la fariistay, war gabadhaanina waa tumo, annagana waxaan rabnaa bay tiri inuu ku saso. Almuhim waa arkay bay tiri gabadhii bahashi bay iska qaaday, wejigii bay fiiday, heblaayo gacantu la aaday, halkaa fadhiisay tiri, gacanta hema soo aadin. Ninkii bay tiri qaracan dhulkii iyo cirkii baa la yaryaraaday, wuu qaadan waayey heblaayo oo guriga dalaq soo tiri. Isaga marka nin Talyaaniga joogo oo noocaa iyo noocaasoo magacaas la yidhaahdo oo saas ah baa gabadhaa guursaday baa lagu yidhi. Waa loo sheegay waxaas filinkaasu aaminsan yahay oo waa looga warbixiyey, warbixintaasuu hayaa. Gabadhii markuu arkay wuu la yaabay, maxaa ku keenay walaashiis, maxaa iiga qariseen kii saaxiibkiisa ahaa dharbaaxa ku bilaabay, maxaa iigu sheegi weyday? Cabaar buu isxanxanaajiyey. Waxay tiri muddo yar kadib ninkii saaxiibkiisa ahaa waa iska baxay. Anna gabadhii Jikadan wax yar cuno iyo wax inta u guray baan iri, kaale cuno. Jikada isagu ilaa isagaa jikada inta iska galay, waxaan yaa u diyaarisay yiri, cunubaa faraha iskala galay. Cunadiisi markuu dhammaystay, isagoo labiskiisii qaba, jaakada keliyuu iska siibay iyo kabaha, buu jikada galay oo wixii uu cuni karay buu cunay, soo baxay moogta. Gabadhii baan markaa cunadii siiyey bay tiri, jikada iyadoo ku jirtaan soo baxay. Waa u sheegay bay tiri, anigu gabadhaani waa ku jeceshahay, inkaar kalena kuma haysato, wax kaloo inkaara tartiib baanu hadlaynaa bay tiri, baan leenahay. Waxaan ku yidhi bay tiri, inkaar kale oo adduunka ku haysataa ma jirto, waxa u xasili weyday waa gabadha xaqa kugu leh oo iyadu ku keentay. Aniga iyo ilmahaygaan maanta Yurub waxaana keenay waa iyada, ajar iyo abaal uguma haysid, see adduunka rabtaa inaan ku liibaantid? Wuxuu yidhi muddo ka hor baan la xiriiray, markaan la xiriiray waxaan rabay kal iyo laab inaan maaragtay dee xaaskaygii noqoto aan guursado baan rabay. Anigiina buuq baa isoo dhex galay oo sheekadii naagtaas isoo gashay, iyadiina nin Talyaaniga joogaa la iigu sheegay oo gabdho iyada la degan oo gurigeeda la joogay, mid cusbayd. Dadku waa balaayo ma ogta, ummadda Soomaaliyeed qaar baa waxay yihiin sun caadiya ah moogta. Ninkaas gabadha markii dambe waxaa ka dhex shaqeeyey oo madaxa u geliyey waa dad ay iyadu caawinaysay oo gurigeeda joogay, mid guri aan haysan iyo mid miskiinadoo qaxootiya oo iyadu ay haysay oo ay caadi iyadu u haysay. Labadaas baa isu dhiibay. Mid buu la sheekaysan jiray oo la hadli jiray, heblaayeba weydii, tanna markuu la hadlayo heblaayo way ka maqli jirtay. Marka labada gabdhood baa isu sheegay oo xaaladda uga sheekeeyay, ninka noocaasa, ninka saasa, ninka saasa, Talyaaniga jooga, wakaaba sheekada isugu baa waa ninkaasaa guursaday baa lagu yiri. Anoo filimkaas haysta buu yidhi, ba aniga buuqu i galay, kadibna telefoonkiiba hawadan ku cunay, simkaarkaygiina waa bedelay. Awalna WhatsAppku midaa markaan soo galay qaatay buu ahaa buu yidhi, simkaarkiiba ma hayn, wixii markaan bedelayna daaqadu ka baxay. Iyadii inta wacdid la hadal oo bal xaaladdu xaggee, maxaa jira, waa isma oran buu yidhi, finish. Labadaa gabdhood oo gabadhaa madaxa ninka u gashay, inkaartu labadaba mid walba si gaara bay inkaari u haysataa. Midii cusbaydna inkaartu waa haysataa, tii kalena inkaar kalaa haysataa, sababtoo ah qofay gurigeeda joogaan oo hal guri ku wada nool yihiin oo guriga iyadu leh oo biilkeeda iyadu waxay soo shaqaysata ay la cunaan bay dibindaabeynayeen oo ninkii ay ku lugo'day bay jaaniskii ugu dambeeyey iyagu sii gooyeen, xarigga u jareen. Oo ilaa ninkan isaga khiyaamoola ah ma ogtahay, khiyaamoolihii khiyaamadii gebigii uu kula dhaqmi jiray baa looga dhigay iyaduna inay kula dhaqmayso. Xariifkan daaqadu ka baxay, awalna ma rabin, kadibna ma rabin. Marka almuhim sheekadii baa laysla helay bay tiri, anigu bay tiri waa isaga dhex baxay, waa sheekaysteen. Xaaladdu meeshii dambe markay ka xumaatay waxay tiri run buu u sheegay. Wuxuu yidhi naagtii Talyaaniga waan guursaday, wiil bay dhashay, waxay joogaan Sweden, xaaladduna waa ku adagtaa, anigii iyadu waa wada hadli jirnay, laakiin maanta ma xiriirno, maanta mana xiriirno, ismana naqaan. Mid kalea joogta halkan, adigaa ku saddex ahaa, niyadna kuuma hayn, shaqana kuguma lahayn adiga, kuwa kanna waa iska mehersaday oo keliya mooyaane wax niyada u hayn ma jirto. Anigu hal gabar baan jeclaa, gabadhaasna Soomaaliya markaan joogay baan jeclaa.
Ilaa markan waxaa laga wada hadlayaa macnaha kelmadaha saxiixa aan waxba ka soo laabanayn, xaqiiqada ah baa laga wada hadlaya. Wuxuu yidhi anu gabadhaa Soomaaliya joogtaan jeclaa, gabadhii hadda sharciga walaashay heblaayo soo qabo, heblaayo hebel hebel baa ku qoran, iyadan sharciga u xireeyey baan macnaha markii ugu horreysayba qortay oo waddankaanaan imi. Hamigaygii iyo hadafkaygu wuxuu ahaa inaan iyada keeno, iyaduna hadda nin inkaara badan qabay baan ahayo. Laasigii ugu dambeeyey baan Facebooka waxaan ka arkay caga weyne iyo heblaayo hebel. Naxdintii noloshayda intaan jiray soo martay tii ugu weyneyd bay ahayd, buu yidhi. Muddo ayaan waxaan ka maqnaa, jawigoo dhan ba ka baxay. Mar baan waxaan ku sigtay tareen inaan isu dhigo, haddana islaamnimo ay celisay inaan qof muslim ahayoo naftayda haddaan dilo la ii qabsanayo sidii qof inaan dilay oo kale, oo anigu aan jahanabo ku gelayo dilitaankaa naftaa muslimka aan dilay baa i celisay. Laakiin aad iyo aad bay barnaamijkaas adigu almuhim maanta wuxuu yidhi naag ma shukaansado oo naag ma rabo kale oo ma doonayo, adigaan daacad ku waay. Khalaas, waa dhammaatay sheekadu. Shaqaan hayaa, kama tegi karo, ila joog, aynu ismehersanno, sheekadeennu ha dhacdo, ila joog oo gurigaa weyn baan degannahay, dhinacaagaad joogaysaa, tag hadhowna Swedentaada aad, haddii kalena sooba wareegba. Gabadhan walaashaya soo maha oo waddankan waa kala iskala khalaas kala tagnay baanu ku dhahaynaa gaalada, kala tagnay, ilaa walba isma qabin walaashsee, kala tagnay baan dhahaynaa, waa sida qurbaha looga nool yahay qaarkooda. Kala dhaqaajinay baan dhahaynaa si iyaduna ay goonideeda iyadii ilmaheedu ay u ahaadaan, iyaduna hadhow ninkeedii ugu madax bannaanaato. Wakaa gabadhi waxay tiri xoogaa bay is adkaysay, laakiin way jeceshahay. Calaa iyo kulli xaal waxay tiri maya, hadda waa tegayaa, Sweden baan tegayaa, Sweden waxa hadda maaragtay. Iyada laftigeedu waxay rabtay bay tiri markaa inay bal ogaato xaaladiisa. Waddankayga baan ku laabanayaa, waynu soo wada hadlaynaa, anigu walaashay iyo walaalkay iyo waa keenay, way joogaan. Haddee walaalkay baana walaayadda haya oo xaggaa inaa noogu timaado meerka halka ka dhaco sheeka noocaas. Waxay tiri hal asbuucay nala joogtay, asbuucii xiix iyo maax bay isku ahaayeen, aad bay kalsooni fiican u sii kala qaateen, isagaa ilboorka geeyey, tagtay gabadhii Sweden bay ka degtay. Halkaasuunbuu qolkiisi buu ilaa uu seexanayo qosolkaa ka waday. Waa u fiirsadaa bay tiri, naa kale lamuu hadli jirin, shaqo kale kuma lahayn. Wuu soo toosay, bimacnaa xoogaa buu toosay, toos noqday. Waxay tiri gabadhii walaalkeed iyo dadkeedii iyo waxbay la tashatay. Waxaa la yidhi nahoy ninkaas cidluu kaaga tegayaa, ninku ninkaa mooday maaha, waa ninkii horeyna kuu dayacay, intaa inannimada ku dhigay ninkaas maya, markaan waa daacad. Ninkii walaalkeed ahaa wuxuu yidhi hadduu saas yahay aniga hayla soo hadlo. Ninkaani waa nin yar walaalkeedii oo iyada ka yar, laakiin waa nin maskax badan. Waxay tiri way la soo hadashayoo waxay tiri walaalkii wuxuu leeyahay hayla hadlo, nambarkiisa isii. Qararf, halo, salaamu calaykum, hebel baa la yidhahdaa, waa hadla. Wuxuu leeyahay waxaa lagaa rabaa, adiga waa kaa warqabaa, hadda walaashaabaa keentay, wiil yar bay dhashay, $20,000 baa lagu keenaa qofka.
Jarmalka, 20,000 walaashaa aa ku keentay iyo 10,000 oo dollar, adigu dhowr iyo tobanka kun oo iyadu kugu keentay, lacag adigu 40,000 ah oo qaan ah buu sheegtay. Sababtaa buu yidhi adaa lagu keenay, adiguna gabadhaan adaa keenay, keenitaankaas labadaa lacagood baan kaa rabaa. Xariifkaani waa masiiba duniyo. Wuxuu yidhi diyaar weeye, lacagtaada waa kuu diyaar, keliya gabadha inaa isiisid oo ii ogolaatid baan rabaa. Wuxuu yidhi ogolaanshaha iyo siintu Sweden lacagta diyaar rasuulimatid, haa Sweden baynu isugu imaanaa, diyaar. Wuxuu yidhi bisha noocaa iyo noocaasaa imaanaya. Gabadhii ula hadlaynaa muxuu yahay melagaa ii soo dirtay, saasuu yidhi. Dee walaalkay waa walaalkaye, walaayadaydana isagaa haystee, dee iskala hadal. Gabadhii daacad buu markaa yahay bay tiri, aad buu daacad u noqday oo gabadha daacad buu u yahay. Anigii ii sheegay saasuu yidhi, laakiin buu yidhi inta u tago baan dhahayaa koob ma hayo gabadha igu meheri, Soomaali waa isnaqaanaaye, hadday i keentay waa i kanba hadeer anigii. Ilaa sheekadu sheeko macruufa oo la wada og yahay oo bannaanka timi bay noqotay. Waana nin macnaha haba ka yaraada, laakiin waa nima isgaranayaan oo isku arkeen jaamacadda oo ay aada isu fahansan yihiin weeye. Ka bax buy anaa aqaan. Ninkaani jaamacadda, gruubka jaamacadda qaybta Soomaalida, Soomaali badan baa dhigan jirtayoo guddi bay samaysteenoo waxyaaba ay ka caban jireen oo afhayeen buu ahaa kan qabqable ah. Kan laftigiisu ku-xigeen buu u ahaa. Waa laba nin oo aada isu fahansan oo aada isu yaqaan, laakiin wax wada hadal ah iyo wejiya iyo asxaan ka dhexeeyey ma jiro. Berigii ugu horreysayba way ogaadeen inay iyadu qaaday, khalaas kala dhinte, walaashiisay ku kala go'een oo mar dambe dib laysugu soo ceshay. Ninkaanna wax xiriira ma lahayn, wuxuu ula hadlayaa sidii nin ajnabi ah, weligood aysa is arag. Anaa aqaan buu ku yidhi walaashii, ii daa buu yidhi adiga. Dhowrkaa biloodoo ka dhiman samarka, macnaha xilliga qoraxdu ay Yurub timaado, dee inta kale ilaa waa gemis bay ku jirtaa, waa ka maqan tahay, hadday joogtana waa toosh, xama tarto. Xilliga ay caadiga tahay baa la ballamay bisha lixaad. Intaasuu xoogaa sii urursaday, xoogaa aroosa weeye, aroosuu ku dhigto, waa dhaqaajiyey, meeshii uu tegey. Waa ninuu yaqaan, wuu og yahay inuusan khayr ka helayn gabadha. Wuxuu ku oran jiray wallaahi uusan khayr la maqlayn, waa ogahay ninkaa khayr lama maqna, waa nin indha adag oo indha adag ka buuxo, nin wanaagsan ma. Almuhim ninkii waa tegey. Mar allaaliya markuu u tegey xaafaddii bay isugu yimaadeen. Wuxuu ku yidhi allaha allameeye, gabadhiina waa maqlaysaa, allaha allameeyahay warrin anigu naftaydaan wadaa, waxaan wadaa ma jirto. Gabadhaa iyo xoogaaga lookaalka lagu kiraynayay iyo dharkeeda iyo labiskeeda wax ka badan ma wada aniga. 40,000 iyo waxa aa sheegaysid anigu ma haysto. Laba mid yeel, ama gabadha igu meheri, intaasaan isdaba jiitamaynay, ama waxa weeye aniga gabadhu waa israbnaay, ama isku kaay meheri, ama niihow kugu meherin maaya, halkaasaan ka noqonaya, haddaan noqonayaa. Talaa ku caddaatayoo gabadhii buu ku jeestay, yidhi maxaan ku lahaa, ninkani waa nimaan aqaan indha adeegiisa, waa nimaan ogahay. Gabadhu hoos bay isaga sii jeensatay. Calaa iyo kulli xaal wuu u oggolaaday. Meeshii baa waxaa ka dhacay aroos yar, wuu aroostay, bil buu soo joogay, dib buu u soo noqday. Anigii isaga marka waagiiba wuxuu bilaabay inuu meesha inta tago yidhaahdo kala dhaqaajinay oo waa kano hadda meel ani igeeyo oo banaankan kala nahay. Guri gooniyaan degay bay tiri.
Gurigii saxda ahaa baan anigu deganahay. Wuu iga tegey isna mid kale oo isla ilaa igama fogaanaye, isla gurigaan deganahay, guriga adigu afraad camal buu degay. Halkaasuu guri ka degay. Gurigiisii buu camirtay oo wixiisii buu dhigtay oo go'aan waxay ku gaareen inay soo guuraan, inay soo guurto gabadhiyo. Markiiba dee markiiba bishiiba Ilaahay horuu ka aqbalay. Way timi iyadoo uur labay timi oo Jarmalkay ku dhashay. Sharcigeedii Swedishka ahaa bay sidataa, isaguna kiisii buu haystaa Jarmalka. Meeshii buu geeyey cusbitaalkii, xaaskaygii weeye, anaa dhalay below, ilmaha anigaa dhalay, ma isagaa dhalay? Haa, qarar intii baa la diiwaan geliyey. Ilmuhu Jarmalku ku dhashay, cusbitaal hebel buu ku dhashay, waa diiwaan gashan yahay gurigiisii. Xaggee degantay? Adreeska ila degantay hadda. Goormay soo wareeg meeshii? Maxay ahayd? Maxay ahayd wixii niyo magac dalaa baa la sheegay ilaa waayay. Adigu meeshaasaa la geeyey, baa laga soo diiwaan geliyey. Khalaas, gabadhii iyo wiilkii sidii bay ku wada tegeen. Anigii bay tiri waxay igu qaadatay 5 sano inaan anigiina dib u joogo ninkii rashka ahaa. Waxay tiri jawgii waa u kala kacay, wuxuu noqday nin maaragtay hanti Ilaahay siiyey, isaga iyo ninkii kale. Waxay tiri laba jeeroo hore baan tegey, waxaan tegey meesha la yidhaahdo Kambala baan tegey, isaguna halkaasuu yimi. Muddo yar baan wada joognay, dib baan u soo noqday bay tiri. Meeshaydaan isaga soo noqday, wiilkaygii un baan haystay. Haddana mar labaad 5-taas sano baan waxaan ku jiray bay tiri warwareeg. Naagtii isaga la siiyey sheekadii run bay noqotay, laakiin markaan ku ogaaday oo xaajadu ku adkaatay faruhu ka qaaday, sidii buu ii sugayay. Haddana bay tiri waa yimi, meeshaasaan isugu nimi, bimacnaa waa soo laabtay bay tiri marlabaadkii anoo faaruq taaga oo wax rikaaba sidin, wiilkaygii yaraa mooyaane. Markii dambe 5 sano kadib bay tiri baan anigii dee wiilkaygiina xoogaa ii fiicnaaday bay tiri baan shaqo iyo wax isku daydayey iyo inaan maaragtay isagii baan rabaa inaan keeno bay tiri Jarmalka. Waana nin shaqaysta. Wuxuu igu yiri no, 5 sano kadib waa iga diiday. Anigina shaqaan bilaabay bay tiri, dariiqadii iyo wixii iyo baan isdiyaariyey inaan ninkan u dacwoodo. Waxay tiri isagii baa iga diiday, anigu ma rabo dhul gaalaad, ma rabo, wax iga yaalaana ma jiraan. Haddii aad faa'iido taraysid adigu 5 sanaad joogta hadda maxaad ka keentay? No, adigu imow. Xaggee imaadaa? Soomaaliya imow. Oo Soomaaliya marka bay tiri Jarmalku xoogaa waa dhib badan yahay. Waxaan ka baqay bay tiri in haddaan tago la arko. Almuhim bay tiri dhaqaajii shuklub Soomaaliya bay tiri. Shaqadii 6 bilood iyo 6 bilood iyo sanad baan joogay bay tiri, baan shaqeeyey. Calaa kulli xaal bay tiri soo baxay Soomaaliya nimiyo 2 bilood baan joogay bay tiri, jawigii iyo dadkaygii iyo waalidiinta iyo farxad bay tiri. Ninkaygii dee adduunyadii oo dhan ba dee Ilaahay xaalkiisa ogyahay. Garaamkaygi waa qaatay. Markaan faaruq taag lama laabana bay tiri, anoo fuul abaan laabtay. Calaa iyo kulli xaal gabadhaasi kii labaad bay dhashay, haddana kii saddexaad bay ku dhashay. Kadibna saddex caruura iyadoo Jarmalka ku dhashay bay dib uga guurtay Jarmalka, Soomaaliya u guurtay.
iyo ninkeedii. Ninkii rashka ahaa hanti kastuu leeyahay iyo dhaqaale kasta uu leeyahay iyo sannado badan oo xaaskiisu ka maqnayd, shukaansina qoorta lama gelin. Inta bay tiri aan ka warhayo, guurna waxaa ugu dhowaa gabadhii la damcay in la siiyo oo markaan ku ogaaday uu ka dhaqaajiyey saaxiibkiis baadiye waa afarle, afar xaas baa u joogta, isaguna anigu isugaayey. Go'aan baan gaaray bay tiri. Markaan tegey oo tegey oo ogaaday inuu aniga uun isugayo, baan go'aan waxaan ku gaaray ninkayga iyo Jarmalka. Saasaan u fiiriyay bay tiri Jarmalka, orod iyo qabow iyo kushkush iyo bas ku orod iyo xagga aad iyo kalarog iyo ciyaalka ama lagaa qaataa iyo qaraf qaraf iyo iyadoon dee waxba iga maqnayn. Soomaaliya markaan tago nolosha aan ku noolaanayaa iyo tan wax farqi uma dhexeeyaan. Go'aan waxaan ku gaaray bay tiri Jarmalka iyo Rashka, Jarmalka iyo Rashka. Wax badan baan ka fekeray bay tiri, go'aan baan ku qaatay, laba ragcadood baan tukaday, go'aan baan ku gaaray bay tiri dalaq. Waxaan aaday bay tiri, Soomaaliya. Laakiin hal kale oo faa'iidana waa jirta. Gabadhii wiilka u dhashay walaalkeed oo ugu dhashay Sweden, oo macnaha sharciga ay u diiday Sweden, kii Talyaanu ka dhacay, gabadhii waa la kaxeeyey, Talyaanigii bay tagtay, sharcigeedii baa loo cusboonaysiiyey. Wiilkii yaraa, wiilkeedii yaraa iyo iyadii waxay tiri walaalay bes ila kaxe, ila gaarsii, anaa qaadanaya, anaa Soomaaliya la aadaye, wiilkan ninkaasi kugu dayac, adiguna la bay hooftay, maantana waa nin weyn, walaalay macaanay anaa la tegay, ii ogolow. Go'aan bay isla gaareenoo iyadii baa ku dartay, wiilkaas yarna waa sii marsatay, Soomaaliya kala degtay. Gabadhii sugaysay ninka muddada badan oo Jarmalka geysay, macnaha iyadoo Jarmalka ma geyne, dee macnaha u gaday sharciga Yurubka u gaday, wiil bay u dhashay. Ilaahay labuu ka siiyey, iyo labo iyo labo, toddoba ciyaale oo laba isku mar tahay, labana isku mar tahay, labana isku mar tahay, iyo kii ugu horreeyey oo hal ah. Waxay tiri walaalkay saa iyo saa toona ma yaqaan, haddaad tiraahdid heblaayaa sidaa noo buu ku leeyahay, heblaaya saa mooday ma aha, war yaa Ilaahay yaqaan, kiiba ma aha bay tiri. Dembiilaha ahaa oo gabdhaha islaameed baabi'inayey oo wuxuu doona samaynayey ma aha bay tiri. Wiilkii yaraana gabadhii wiilka yar u dhashay iyadana nin kaleetaa guursaday oo kala tago oo nin kale saddex ciyaaloo kala nooca bay haysataa. Hadda dib waxaa u qaba bay tiri kii la soo ba'ay oo la soo hoogay oo tahriibka la soo maray uu ugu horreeyey oo xariifkaana uu ka qaadi jiray, kii baa qaba bay tiri. Labadii ilmood oo laba nin oo kale oo kan walaalkaya bay tiri iyo mid kalena ilmahooda waa haysataa, kaas dambena hadda wuu qabaayo ilmay u haysaa. Iyaduna waxay ogaatay kaasi inuu asal yahay, la soo rafaaday oo la soo balanbalay oo weliba lacag uu walaalkii ka soo dhacay, walaalkiisoo bakhaar leh hanti uu ka soo dhacay uu ku soo bedgeliyey. Isaguna mid masiibo ah oo gabar islaameed dhacay baa iyadana awal u baxay oo ninka ka hoos qaaday xanaaq yar aan u buurnayn. Kadib dib bay iyagiina waa wada joogaan bay tiri. Hadda ilmana waa u haysaa, kuwii kalena waa wada haystaan oo dee waa carruurtoodii. Anigiina bay tiri Soomaaliya baan anigii ilmahaygiiba ku raaxaysanaynaa. Su'aalaan weydiiye, waxaan ku idhi walaalay sharcigii weynaa oo Jarmalka ma qaadatay? Waxay tiri may.
Waxaan idhi macnaha ma ka tanaasushay? Waxay tiri markii aan ku lahaa marna Rashka marna Jarmalka, marna Rashka marna Jarmalka, markaan saa ku lahaa bay tiri, waxaan ka hadlayayba wuxuu ahaa sharciga. Go'aan baan qaatay cad bannaan inaan ka maro. Carruurtayda bay tiri waa u hayaa waxoodii iyo meesha ku dhasheen iyo cusbitaalkoodii iyo sharcigoodii, waxoodii oo yar baan u hayaa bay tiri. Maalinkay iyagu qaangaaraan iskood iskood ha u aadaan. Markhaantina waxa u ah walaalkay oo dee kan weyn baa dee isaga loogu abtiriyaa soo maha. Wiilkii weynaa ugu horreeyey baa waxa loogu abtiriyaa inuu isagu dhalay. Isagaas iyo labadan kaleba dee markhaanti buu noqon karaa. Inta kale anigana ma raba bay tiri, iyagana xataa uma rabo, shaqana kuma lihi. Maalinkay qaangaar noqdaan, dad waaweyn noqdaan, ha ku doodaan hadday rabaan. Rashka iyadii buu qabaa, Ilaahay awlaad kale ka siiyey, maasha Allah. Qisadii la yaabka lahayd oo dhinacyo badan taabatay, intaasoo jiho bay martay. Qisadu waxay ku socotay wiilkaa Rashka oo biyaha lagu shubay, oo miskiinka madoowa caatada dhuuban ahaa oo biyaha lagu shubay bay qisadu ku socotay. Laakiin waxa ay daafaha dhigatay oo marba meel la martay oo xagga iyo xagga iyo xagga uga laabatay gabadha Rashka biyaha ku shubaysay walaalkeed, kaasaaba qisada uu awood batay sheekadiisii oo ay dhinacyo badan taabatay. Dadka Soomaaliyeed waxaa ku jira qayb badan oo inta qurbaha arkaan saa u fiiriyaan qurbe iyo dantooda ay muhiim la noqoto dantooda iyo duruufta ku xeeran. Waxaa jira carruur badan hooyaduna marka ay keligeed qurbaha ku haysato, ama waalidku markuu qof mid ahaan uu qurbaha ilmaha keligii ku haysto, dalkii iyo kan uu ku nool yahay marar badan baa waxa u khayr badan dalkiisi. Dalkiisa ilmuhu waa ku gaajoon karaa, waxbarashada xoogaa si waa ka noqon kartaa wuxuun, laakiin dalka markuu joogo ama ilmahaagu dheg durtaa ama ilmahaagii lagaa qaataa oo hadhow aadba isweydaan oo gaal noqdaa. Dee qofka Soomaaliya jooga ka fekeri maayo dalkii qofka jooga kama fekerayo. Laakiin dadka nolosha qurbuhu inta la macaanaato, jawiga buuq la'aanta ah iska xoogaa yaroo biilaho docka tuura qaarkood la siinayo, inta ay isla gaabinayaan oo isleeyihiin allama dalkii maxaa kaaga horreeya, maxaa yaalla, maxaa kuu yaalla. Sababtoo ah qofku markuu qurbaha ka yimaado, markuu ka yimaado dalka oo qurbaha soo gala, dadku waxay ka aaminsan yihiin hebel xaggee joogaa, wadan hebel buu joogaa, Yurub buu joogaa, Maraykan buu joogaa, America joogaa, haye Australia joogaa. Ah, ninkaas waxaa loo qabaa maal adduun inuu haysto. Qofkanba isbaaro waxa ku ah sharcigii yaraabaa haysataa, ma aadi kartid, kii weyn markaa heshid baa tegi doontaa. Kii weynaabuu helay, wuxuu ku fikirayaa okay haddaa tegi kartaa, laakiin ururi diyaaradda iyo wixii iyo nidaamkii iyo wixii dee noloshii kale laba tagtayba. Qaar bay 38 sano kula sii socotaa arrintaas iyo 40 sano, qaar bay halkaa hadda la joogtaa welina aan tegin oo gaboobay oo waxay marayaan heeraysaa wax fiiriyaan. Meel ay iska qabtaanna aan hayn. Ogaada oo inta badanna Soomaalida qurbaha soo gashay waxaa ka laaban doonaa dadka waaweyn baan ka sheekeynaya, aniga yaryarka maba aha, ciyaalka maba aha, ciyaal noqonaya aniga inay jiraan uma malaynayaba, maba yaqaanaanba ciyaalku, maba yaqaanaanba. Dalkayga wuxuu aaminsan yahay kan inuu leeyahay. Markuu weynaado oo qof weyn noqdo buu arkayaa iyadoo la leeyahay waxyahu madow waddankaa u dhalatay oo aan dee Si basiida oo xataa aan lagula dhici karin, ilaa sharci iyo nidaam baa yaala, si yaroo fudud ama kaftan kaftana ama uu dareemo shaqo laga cunsur xun, cunsuriyad yar inuu dareemo, isugaado niyo wadankan mari. Laakiin waxay noqon doonaan Soomaalida halkan joogta Maraykanka madow waa la raran jiray abka ab. Maantana madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne iyo baarlamaankii iyo adduunyo iyo shirkadaha kambaniyada ugu waaweyn iyo khalaas. In liidataa waa jirtaa, in kaleeto oo jooga la qabsay kuwaas lagama yaabo de, lagama yaabo in la yidhaahdo niyow adigu Gambiyaan baa tahay, Gambia kasoo jeeda ama Ivory Coast ama waxaa kasoo jeedaa Nigeria, asalkaagi awowahaagii adiga hebel baa lagu dhahay, hebel hebel hebel, awowahaagii afraad halkaasaa laga keenay. Maraykan baanahay, wuu iska soo jaraya hore aniga useless yahow, maxaa ii keen, maxay tahay Nigeriyada iyo Afrikada ila soo aaday? Madow baan ahay, caddaan baa tahay, waxaa ka timi Ingiriiska iyo Spain, maxaa ii keenta aniga? Halkaasaa ka timi, aniguna Afrikaan ka imi, kana waa wada leenahay. Bullshit. Halkaasuba soo istaagayaa, lagama dhaadhicin karo, shaqo kuma leh. Soomaalida marka meelahan timi oo joogta, ilmaha halkan ku dhashay ilmuhuu dhalo, kuu sii dhalo maba yaqaanba Soomaali, Soomaali iyo ma yaqaan. Sweden haddaan kasoo qaadno ma yaqaan, sababtoo ah aabihiisa halkan ku dhashayoo hooyadiis luuqadda ku training isaga ku baran jirtay iyo aabihii oo Soomaaligiiba aanba garanayn. 20, 22 markuu maraayana gabar kaluu guursaday oo iyadoo isagoo kala ah, luuqadaas Swedishka ku wada hadleen, waa isqabaan, 40 bay gaareen. Ilmahay markaa dhaleen moogta 20kii ku dhaleen iyo 22kii. Ilmaha marka 20ka gaaray iyagii baan aqoon, kuwaasna aabbahoodii hooyadood dhintayba hadday doonaan, 40 jiro weeye, aabbahoodii hooyadoodna tage amaba waayeel inay noqdeen kaba soo qaada, ama inay joogaanba iyagoo cutusha. Ilmahani jaanis uu inta u tago kula sheekaysto habartan iyo odagaan maba hayaba. Labadan dhalayna waxba uma sheegayaanba, waxay u sheegi karaanba ma jiro. Iyagiibaa Swedish ah, kuwa kan kale ay dhaleen oo yaryarka oo 20 jiradahina waa Swedish. Dhaqan ahaan iyo diintaa inay muslim ka noqdaan waa u malaynayaa, laakiin wax kale inay haynayaan uma malaynaya, uma malaynaya. In badan oo ka mid ah, qaar yar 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 waa laga yaabaa, waa laga yaabaa, laakiin dadka ambasadoorada ka noqon doono iyagoo Swedish ah xagga tegi doono iyo shaqooyinka ay hay'ado iyo wax ka qaban doono Soomaaliya, iyagoo aan sugaynba inay Soomaali yihiin, markii lagala hadlo la yidhaahdo war adiga niyo sibaa noogu egtay, yidhaahdo aniga Swedish baan ahay. Sababtoo ah Barack Obama gabdhuu dhalay, gabadhiisu wiilkay dhashay haddii Kenya loo diro, ma wuxuu isu arkaa Kenyan kasoo jeedi jiray miyuu isu arkaa, mise wuxuu isu arkaa inuu yahay nin Maraykan ah oo awowihii madaxweynaha Maraykanka ahaa xilligaas 50 sano ka hor baa awowihii Maraykanka madaxweyne ka ahaa? Ma Kenyaan baan ahay buu akhrisanaya? Ma ayeeyaday baa Nigerian ahayd buu akhrisanaya? Ayeeyaday awowahaygii madaxweynaha ahaa islaantii uu qabay oo aniga ayeeyaday labaad ahayd baa Maraykan madaxweyne ka miyaa u xisaabsan, mise baa Nigerian ahayd baa u xisaabsanaan? Uma xisaabsan. Dadka Soomaalida ana kuwaasunbay la mid noqonayaan. Soomaali Maraykan maanta dadkiina i daawanayo oo Maraykanka jooga, idinka tusaalaha fiican oo nool oo tusaalaha waxa aan ka hadlayo fahmi karaatiin, sababta waa aragtaan dad Nigerian madow oo Nigerian asalkoodii kasoo jeedo, laakiin haddaa Nigeria tiraahdo maxaa ka hadlaysaa ku dhahaya, Maraykan baan ahay oryaa ku dhahaya, shafka garaacanaya. Soo maydan arag? Caruurtiinana taasaa u dambaysa. Ahay war qisadii qayb dambe oo waxaanba ku daray, ma wacyigelinba, ma run sheegba, ma wax dhici doona ka hadalba, qadarta Ilaahay iyo dee wixii dhici doona Ilaahay baa og, laakiin ma saadaal un waxaan ka hadlaynaa waa iska saadaal.
Iyo waxa dhici kara, waa waxa dhici kara, waxaas arrin dhici karta oo laga yaabo inay dhacdo. Ama roob baa meel ku da'aya, waxaa la yidhahdaa meel heblaayo hayaa, lamana oga inuu ka sokayna waa laga yaaba, inuu ka shayna waa laga yaaba. Odoros baa la yidhahdaa. Odoros ama saadaalin ama hilaadin waa saas. Marka waxaan waa hilaadin baan samaynaynaa, ama odoros waa sii odorosaynaa, ama waa saadaalinaynaa. Saasuun bay noqon doontaa. Sida dadku hadda yihiin bay Soomaalida qurbaha joogtaana noqon doonaan. Laakiin waxa la yaab leh marka intaasoo caruuro kala nooca oo mid aan waxba garanayn qaarkood iska laabtaan, oo midi Hollandaise ku hadlayo, midi Norwegian ku hadlayo, midi Swedish ku hadlayo, midi Ingiriis ku hadlayo, midi Finlandaise ku hadlayo. Qaar baaba isfahmade, Norway iyo Sweden iyo Denmark waaba isfahmayaan, laakiin Finlandaise balaayo jinni Austria iyo mid ka tegey iyo Talyaani ilmo ka tegey. Ilaahow adaa weyn waaxida. Walla Soomaaliya war baa u yaal war. Hadda waxaa lala yaaban yahay Carab baa la siiyey, kanaa la siiyey, waxaa soo socdaa ka daran. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nool kulanteed warsan iyo weersan. Qisadiina intaas ayay ku dhammaatay.